Madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic tiro badan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa waddooyin ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Berbera, sida waddada Batalaale iyo magaalada Berbera isku xidha, waddada Afartahada ee laga soo galo magaalada iyo waddada xaafadda Wadajir. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray xarunta baanka dhexe ee magaalada Berbera oo dubudhis lagu sameeyey, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey, iyo garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium oo la dhigay roogga cagaaran. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, waxaynay ka warrameen mashaariicdani maanta xadhigga laga jarayo iyo horumarka ka socda magaalada Berbera.
Waxaa farxad weyn u ah dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo dhan, in muddadii 3 biloodkii ugu horreeyey sanadka, 3 biloodkii ugu horreeyey qorshihii sanad walba waxaan leenahay miisaaniyadda iyadu waxay leedahay quarters, 3 bilood kastaba qorshaan leenahay. Qorshihii intaanu ku soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray 3 biloodkii sanadka ugu horreeyey ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa uun waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa ogeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aan si weyn kugu soo dhoweynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgeshay saddexdaa bilood ee sanadka bilowgiisa ahayd. Hadday dowlad dhexe ahayd iyo hadday dowlad hoose ahaydba, dowladdu waa isu mid, laakiin mashaariicdii uu gobolku, maxaanku idhahdaa, ka fulay oo degmada Berbera, maxaanku idhahdaa, ay gundhigii u tahay, gundhigeedii u tahay, halbowlo u tahay, aad noo dhagax noo xadhigga nooga jarto, waan kugu soo dhawaan, ku faraxsan tahay, ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dhismahani lagu soo kordhiyey baanka Berbera.
Laantan waxaa, madaxweyne, la dhisay 1973. 46-kaa sannadood dayactir laguma samayn. Maamulihii berigaa lagu furay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo madaxweyne ka ahaan jiray maamul goboleedka Puntland ayaa markaa ka ahaa maamule.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo arrimaha dibadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka marakaceen horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Berbera.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee magaalada Berbera, Stadium Cabdalle. Waxaa maanta inala jooga madaxweynihii. Waxaynu joognaana waa furitaankii garoonka.
Maanta halkan waxaynu ku furaynaa garoonkii Cabdalle Stadium. Waxaa farxad inoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii horena nala joogay, nasiibku nagu soo beegay markii la fidinayay garoonka, iminkana diyaaru ah garoonka oo dhammaystirmay inuu halkan ugu yimaado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay mashaariicdani uu maanta xadhigga ka jaray, waxaanuu bogaadiyey madaxda magaalada Berbera.
Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynayna. Marka la isu geeyo hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, baanka Somaliland hawl badan badan baa u taala. Dalkan dhaqaalihiisa o dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo oo waxyaalaha inoogu baahan. Waxaynu doonaynaa inuu adduunku halkan xidhiidh LC aanu ka furo. Mahadnaqaynaa kaalinta ay ugu jiraan ummadda. Ilaahay dee isagaa dhulka buqcad wax dhigaa. Berbere waxay noqotay dhuuntii dalka, dekeddii ay wax waliba soo marayeen. Weliba waxaynu doonaynaa inay noqoto meel Afrika oo dhan looga adeego. Cirka, dhulka iyo badda, saddexdaba la iskaga imanaya Berbera. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha waxaa laga rabaa inay noqdaan marka hore diblomaasiyiin, dadka oo dhan dulqaad iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn la leh. Waa inaad dadaal badan samaysaan. Dadka inoo imanaya oo laga yaaba inay kala dabeecad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala diiman yihiin, dhammaantood inay halkan ammaanna ku helaan, wada shaqaynana. Dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Marka waxaan soo jeedinayaa maamulka Horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Markaa culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay. Maamulkaa Berbera iyo say u shaqeeyeenna hankeenina soo celin kor maynu tusaya. Taana waxaa le dhalinyarada yaynaan ku niyad jabin. Qoladana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, waan idin ducaynaynaa, Ilahay idin dhabeereeyo, gobolka iyo dalkana tusaalaha wanaagsan ku wada iyo saa wada shaqaynaysaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu socod luga ku soo maray suuqyada kala duwan ee magaalada Berbera, waxaana uu halkaasi kula shaaheeyey bulshada reer Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.